Wasiirka gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda iskeed madax banaanida ugu dhawaaqday ee Somaliland, Ciise Axmed Xawar, oo ka jawaabayay waraysi uu shalay siiyey madaxweynaha cusub ee Puntland BBC da, ayaa waxa uu sheegay in haddii Saciid Deni, madaxweynaha cusub, uu qabiil ka hadlaya, beeshiisu ay degto Kismaayo, Kilinka Shanaad iyo weliba NFD, sida uu yidhi, oo ay tahay buu yidhi kuwaasi in marka hore uu kusoo daro maamulkiisa. Waryaha BBC da ee Hargeysa, Sadiiq Maxamed Burmad, ayaa weydiiyey marka hore wasiirka maamulka cusub ee Puntland waxa ay ka filayaan.
Waxaanu rajeyneynaa dee nimankan hadda cusub ee maamulka qabsaday, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, inay u noqdaan horwadayaal ama dad macnaha nabadda iyo xasiloonida deegaanka ka shaqeeya. Waxaan waa xuduud define garoobay 26-kii June 1960. Xayndaabkooda iyo siyaasadda iyo itijaaha Somaliland wuxuu ku jaango-an yahay xuduudeeda halkaa wixii Soomaaliya Itaaliya la kala dhihi jiray iyo Soomaaliya baalki. Haddii qabiil noqonayo oo dee uu sheegayo magaciisu leeyahay isir baan qabiil ku noqonaya, dee qabiilkiisu Kismaayo wuu degaa, wuxuu degaa Kililka Shanaad buu degaa iyo NFD. Kuwaa horta kusoo xuduudda kusoo daro marka hore.
Wasiir, luuqadda aad ku hadashay imarka iyo ta madaxweynaha la doortay ee cusub ee Puntlandba kama duwana ee hadaladii hore ee keenay inay dad badani ku dhintaan ee mas-uuliyiintiida ka horreeyey. Xal kale oo ka duwan oo aada idinku samayn kartaan miyaanu jirin oo nabad lagu gaari karo?
Haa, anaa hadda kuu sheegay, waa sax. Waxaa noo qorshaysan itijaah iyo siyaasad intaba ka duwan, waanu kuna shaqeynayn. Mid baan inagu aaminsanay xaqiiqiyan siyaasadda Somaliland oo hadda iyo itijaah noo macnaha baanu kuu sheegayaa ama aan ku xaqiijinaya. Soomaali meel kasta joogto waa dad ehela, waa dad walaala, waa dad wada dhashay wey. Qarnigan aynu joogno in khilaafaad iyo isdil iyo inan yaroo dhinta daafad uma hayno. Intuba inay xasilooni iyo barwaaqo iyo nabadgelyo iyo isdhexgal yeeshaan haddii laga helayo, waxaanu jecel lahay. Puntland waa dalkaygii, waa deegaankaygii, waa ummad Soomaaliyeed, waa dadaanu waxweyn naga dhexeeyaan, hadday dhaqan noqoto, hadday dhig noqoto. Annaga advocacy u noqonayna in xasiloonidaas iyo wada noolaanshahaas iyo ummaddu inaan carqalad iyo colaad la dhex dhigin,